Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka, oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka iskaashi ee labada dal dhinacyada amniga, dhaqaalaha gobolka, socdaalka iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyay dowladda Uganda sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay maalintii ay xorinimada qaateen, isagoo uga mahadceliyey dowladda Uganda kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaadato nabad ilaalinta Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ah, si meesha looga saaro khatarta ay ku hayaan deganaanshaha gobolka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka, John Mulimba, ayaa dhankiisa sheegay in Uganda ay ku garab taagan tahay Soomaaliya ku biirista bulshada Bariga Afrika, si sare loogu qaado isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee wadamada gobolka.
This afternoon, I've met with my colleague, the minister, to discuss matters of integration and also to bring about the spirit of brotherhood and Pan-Africanism. We discussed a number of issues, especially regarding the framework for cooperation between the Federal Republic of Somalia and Republic of Uganda. And we have agreed to deepen and widen the bilateral relations between our two sister republics, especially in the area of cooperation on education, defense, people-to-people integration, and otherwise.
Intaas kadib, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen in la furi doono adeega qunsuliyadaha, taasoo fududeynaysa isu socodka dadweynaha labada dal.
Waxaan magaalada Muqdisho kusoo dhaweynay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka walaalaha nahay Uganda, oo runtii safarkiisa uu daarnaa laba arrimood oo aada u muhiim ah: in ay runtii soo booqdaan dalka ayna la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, si ay ugula sheekaystaan Soomaaliya iyo Uganda. Aad ogtihiin in taariikhda xiriirka qadiimiga ah ka sokow inay ay leeyihiin heshiisyo wada shaqeyn oo dhinacyo badan taabanaya, inay kala sheekaystaan oo runtii ayna kala hadlaan heshiisyo kale qadka ku soo jira, isla mar ahaantiina la rabo in sida ugu dhaqsiya badan, hadduu Ilaah yidhaahdo, la saxiixo. Sidoo kalena ay dad dalka aan walaalaha nahay Uganda ay maanta runtii furaan adeega consulate serviceka ama adeega qunsulidaha guud, si markaas runtii ay u fududaato isku socodka labada dal ee walaalaha ah, oo runtii mararka qaarkood caqabad ka taagnaan jirtay in laga doono fiisooyinka dalal kale amase culeyse naga haystay.
Kafeeye Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.